Gabdho ka tirsanaa ciidamada difaaca shacabka Uganda ee ka howlgalaya Soomaaliya ayaa lagu ammaanay inay muujiyeen awoodooda xilli ay ku guda jireen howlgalka caalamiga ah ee nabad ilaalinta Soomaaliya. ATMIS oo ka kooban 18,586 askari ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka caawiyaan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2022-dii, markaas oo la bedelay magacoodii hore ee ahaa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga waxay ka mid yihiin lixda talis ee wadamada ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ay yihiin taliska koowaad, waxayna ka howlgalaan gobollada Banaadir oo caasimadda Soomaaliya ay ka mid tahay iyo gobolka Shabeellada Hoose. Agaasimaha arrimaha dumarka ee ciidamada difaaca shacabka Uganda waxay sheegtay in dagaalyahanada gabdhaha ahi ay guteen waajibaadkooda kala duwan sida ka qayb qaadashada dagaalada iyo maamulka ciidankuba, waxaana ay sheegtay inay leeyihiin gabdho duuliyayaal ah oo wadaya diyaaradaha dagaalka, kuwo amarada bixinaya iyo kuwo dhakhaatiir ah. Agaasimaha arrimaha haweenka ee ciidamada difaaca shacabka Uganda ayaa Soomaaliya ku joogtay safar shaqo, waxaana booqatay saldhigyo kala duwan oo hordhac ah oo ku yaala taliska koowaad si ay u qiimeyso diyaar garowga dagaalka iyo sidoo kale khibradaha iyo caqabadaha ay la kulmaan haweenka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ka tirsan ciidanka Uganda. Korneyl Musaya waxa uu ku dhiirigeliyay inay mudnaanta siiyaan dhisidda kalsoonida iyo wada xiriirka furan ee iyaga iyo qoysaskooda, iyaga oo sidoo kale waqti u sameynaya shaqada iyo qoyska. Waxay uga digtay inay ku noolaadaan nolol raaxaysi ah ama hab nololeed aan taxadar lahayn, taasi beddelkeeda waxay kula talisay inay lacag u kaydsadaan horumarinta qoyskooda. Agaasimaha arrimaha haweenka ayaa mas'uul ka ah ilaalinta xuquuqda haweenka dagaalyahanada ah ee Ugandheeska ah. Intii ay ku guda jirtay shaqadeeda, waxaa ku welinayay saraakiil iyo shaqaale ka tirsan agaasinka haweenka. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda Midowga Afrika ee ka kooban lix talis ayaa Soomaaliya joogay tan iyo sanadkii 2007-dii, iyagoo dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Ciidamada Uganda oo ah kuwii koowaad ee la keenay Soomaaliya bishii Maarch sanadkii 2007-dii ayay ciidamadooda ka mid yihiin dumar ka qayb qaata dagaalada iyo howlgallada kale ee ciidamada. Sidoo kale shanta waddan ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee Burundi, Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti ayay iyaguna ciidamadooda dumar ka mid yihiin.